الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaa insha Allahu tacaala ay khudbaddeenna maanta ka hadli doontaa mowduuca maandooriyayaasha. Waxaynu wada ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan bini aadamka wuxuu u keenay inuu camiro. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hibeeyey, u siiyey nimcooyin Alla in badan uu ku celceliyo Qur-aankiisa inaan la koobi karayn oo aan la tirin karayn. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah inuu Ilaahay noo xalaaleeyey wax kastoo xalaala oo la cuno ama la cabo ama la xidho, inagana xaaraantinimeeyey wax kastoon maslaxa iyo manfaco inoo lahayn nolosheenna adduun iyo mid aakhira toona, ha ahaado wax la cuno ama ha ahaado wax la cabee. Waxaanay diinta Islaamku ku dadaashay in la ilaaliyo daruuriyaad shan ah oo uu ka mid ay ka mid tahay nafta qofka muslimka ah, in ay ka mid tahay waxyaabaha diinta Islaamku ilaalisay, oo uu ka mid yahay caqligu, oo uu ka mid yahay qofka muslimka ah xoolihiis, oo ay ka mid tahay cirdigiis iyo sharaftiis. Intaba waxa weeyaan diinta Islaamku waxay ku adkaysay dadka bini aadamka in la ilaaliyo. Waxaananayna amray wixii rususha la amray oo ah inaynu cunno waxa xalaasha ah ee wanaagsan, wixiina laga xaaraantimiyeen wanaagsanayna aynu iska dayno. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Yaa ayuha arusulu kuluu min tayibaati wacamaluu saalixan." Rusulay, cuna waxa wanaagsan, camal wanaagsanna sameeya. Marka rususha lala hadlaayo, si guudna waxaa loola hadlayaa ummadda Islaamka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu bini aadamka ku karaameeyey ee uu u sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bini aadamka karaameeyey oo Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqnaa tafdiila." Aayaddaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay bini aadamka waanu karaamaynay oo waxaanu ka fadilnay in badan oo cidda waxaanu abuurnay ama makhluuqaanu abuurnay ayaanu ka fadilnay ee xayawaanaad iyo makhluuqaad kale ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga fadilay ee bini aadamku uu ku dheer yahay, nimcada ugu weyn waa caqliga. Bini aadamku waxa uu xayawaanka kaga duwan yahay ee uu wax ku kala saaraa, Ilaahayna uu siiyey, waa caqliga. Caqliguna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha diinta Islaamku ay aadka u adkaysay in la ilaaliyo. Waxa maanta laakiin nasiib daro, innagoo horeba ula ildarnayn maandooriyayaal fara badan oo ina qarqiyey oo aynu lahayn ahay ahay talow sidaynu uga badbaadinaa bulshadeenna, sidaynu uga badbaadinaa da'yarta soo koraaya oo aanu jirin aabbo xataa isagu isticmaala ilaa ilmihiisa ka waaniya inaanu balwaddaa u dhowaanin, ayaa haddana waxa nasiib darro iyo ayaan darro ah in maanta balwado cusub oo aynaan hore u aqoonin bulshadeennii lagu dhex beerayo, lagu dhex faafinayo, la doonaayo inay ku tababartaan, bilaash lagu baahinayo. Waxaana ka mid a tubaakada nooca cusub ee iminka loo yaqaano lefti ee aadka loogu baahinayo dalkeenna, ee xataa inta meheradaha la maro bilaash lagu dhigaayo, dhallinyartana loo siinayo bilaash, si markay hadhow u bartaan ay customer iyo macaamiil ugu noqdaan, laguna baabiinayo da'yarteen iyo jiilkeenna soo koraayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeyey wax kasta oo maandooriye ah oo caqliga bini aadamka waxyeelaya, ama ha la cabo ama ha la ursado ama canka ha la dhigo, noocuu doono ha ahaadee, haddii uu caqliga bini aadamka waxyeelaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xaaraantinimeeyey. Ilaahay isagoo dadka mu'miniinta la hadlayana waxa uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijzun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun." Dadkii iimaanka laga helay, Ilaahay rasuul rumeeyeyow, khamriga iyo khamaarka Iyo faalkiyo wixii la mida, wax kasta oo khamriya oo khamaar oo waxa weeyaan caqliga bini aadamka doorinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa qurun ee ka dheeraada. Qurun, weliba qurun Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya kumuu deynin, waa qurun oo shaqo shaydaan ee ka dheeraad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Markaasaad liibaanaysaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu mar walba inala doonayaa in aynu guulaysanno noloshan adduunyada, inaynu guulaysanno nolosha aakhiro. Wax kastoon manfaco inoo lahayn oo madariyo dhib inoolana diinteenna islaamku way naga joojisay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam in badan buu ku adkeeyey oo carabka ku adkeeyey oo axaadiis badan inoogu sheegay in wax kastoo muskira oo caqliga qofka bini aadamkaa saamayn ku yeelanaya uu xaaraam yahay. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraamun, kullu muskirin khamrun wa kulli khamrun xaraamun. Wax kasta oo wax sakhraamiya ama wax dooriyo caqliga bini aadamka sidiisa caadiga ee normalkaa ka bedela waa khamri, khamri kastaana waa xaaraan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: kullu muskirin xaraamun, ina cala Allahi caza wajalla cahdun liman yashribu lmuskira an yusqiyahu min diini alkhibaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu rasuulku yidhi: wax kastoo muskiroo maandooriyey waa xaaraan. Ilaahayna wuxuu isku waajibiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan qaaday qofka cabbaa wax kasta oo muskira oo wax sakhraamiya ama wax bedela maandooriye ah in Ilaahay maalinta qiyaamaha uu ka waraabinayo diinulkhabaal. Markaasay asxaabtu ridwaanullaahi calayhim weydiiyeen oo yidhahdeen: maa diinu lkhabaal yaa rasuulallah? Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: cirqu ahli nnaar, waa dhididkiyo dheecaanka dadka ehlu naarka ah ayaa la cabinayaa oo afka loogu shubayaa. Fanacuudu billaah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waxa uu ku yidhi: mudminu lkhamri in maat laqiya Allaha ka caabidi lwathan. Qofka khamriga iyo muskirkee lagu sakhraamo cabbaa waxa uu Ilaahay maalinta qiyaamo la kulmaa isagoo u dhigan qofka watankeed sanam caabudka ama dab caabudka ah. Waxa waciidkan iyo aayaadkan iyo axaadiistani goodiga adag ee noocaasa naynugu sheegaya ee rasuulku Ilaahay iyo rasuulkiisuba inoogu tilmaamayaan in qof kasta oo maandooriye isticmaalaa uu arko ama ogaado dheefta iyo dhibta uu ka helayo inay kala badan yihiin, in adduunyadanna uu hoog iyo halaag ku noolaanayo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkaa u caqaabayo o cadaabayo. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan inugu adkeeyey inaynu ka fogaano wixii maandooriye ah, sida axaadiista aynu soo sheegnay. Ilaahayna qur-aankiisa waxa uu inoogu sheegay aayaadka qur-aanka ee faraha badan leh ee maandooriyaha ka hadlaaya. Waxaa haddaba ayaan darro ah, innagoo markii hore la kadeednay kuwa lagu soo geynayo kootarabaan ee xashiishadu ka mid tahay, innagoo markii hore la ayaan darnay qaadka oo isaguna bulshadeenna aada u waxa weeyaan daciifiyo oo meel baasoo ka riday oo meel daran dhigay, innagoo u tabar darnayn oo u taag la-ay wax badan oo aynu doonaynay in dadkeennu ay hagaagaan, maanta in dad ganacsatadeenna ah oo dhiiggeenna le oo jiirkeenna oo Soomaali ay dalkeenna iyo ubadkeenna keenaan iyaga oo helaya ay tamo fara badan oo haddii ay ka baayac mushtareeyaan Ilaahay u barakayn lahaa, iyagoo helaya wax badan oo Ilaahay u xalaaleeyo haddii ay ka baayac mushtareeyaan uga faa'iido badan, in ay dalkeenna soo geliyaan maandooriyayaal iyo tubaakooyin cusub oo ay ku beerayaan da'yarteennu waa ayaan darro iyo nasiib darro aada weyn weeyaan. Waxaan leenahay bulshada guud ahaan waxa weeyaan u diraynaa aafada maandooriyaha waynu ka wada dheregsanahay. Waa umulkhabaa'if, waa umulkhabaa'if, waa asalka dhib kasta, waa asalka aafo kasta, waa asalka iyo raadka burcadnimo kasta. Dhallinyarteenna oo wanaagsanayd ee ubadkeenna aynu inagu dhalnay, ilaan qofka isagoo xun lama dhala, isagoo wanaagsan oo fidrada islaamka ku toosan baa la dhalaaye. Waxa bahdilay ee baabi'iyey ee sababay inay habeen iyo maalinba waxa weeyaan ku hamiyaan moobil qof kale gacantii ku jira inay qaataan, markay barteen maandooriyaha, markay barteen xashiishadda, markay barteen balwadda, markaasay waayeen waxay ku iibsadaan oo ay ku kaliftay dabeetana inay dadka waxa gacantooda iyo jeebkooda ku jira ay ku xisaabtamaan oo ay dadka dhacaan iyaga oo soo jeedo, qofku soo jeeda in toori lagu dhaco oo waxa weeyaan bur lagu dhaco. Waxa koosgareeyo sababay walaal waa maandooriyayaasha iyo mukhaadaraadka. Intii hore ayaynu leenahay kafa, intaasaa dhib noogu filan, in kale ma qaadi karno. Waxaanu leenahay bulshada aynu leenahay walaalayaal, aynu dhinac uga soo wada jeesano.
Maandooriye kasta oo dhib ku ah dhallinyarteenna xilliga ay soo barbaarayaan, ay marayaan xilliga jaamacadda ama sekondariga, ee ah xilliga ay ku fikiri lahaayeen mustaqbal toosan, in mustaqbalkooda la leexiyo, mugdi la geliyo, raalli kama nihin. Waxaynu u diraynaa fariin dadka ka baayac mushtareynaya maandooriyayaasha. Waxaan leenahay, haddaad caqli leedihiin joojiya waxaas, haddaad caqli leedihiin joojiya waxaas. Xoolihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay kaga baayac mushtareeya. Waxaanad ogaataan baayac mushtarkiina noocaas inuu xaaraan yahay, inuu xaaraan yahay. Ilaahay rasuulkiisuba xaaraantinimeeyeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey, rasuulkuna uu xaaraantinimeeyey. Wax xaaraanahina haddii xataa aad ubadkaaga ku koriso ama jidhkaaga qayb ka mida ay ku biqisho, waxaad ogaataa fannaaru awlaa bihi, naar baad ku mutaysanaysaa, una xaqnimo badan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxau rasuulku leey: innahu laa yarbuu laxmun nabata min asuxti ilaa kaanat innaaru awlaa bihi. Ma jiro hilib ka beerma xaaraan ilaa naarta ayaa u xaqnimo badan ee ha kusii talagalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu yihi: lan yadkhula aljannata laxmun nabata min asuxti, ma galo jannada hilib ka beermay xaaraan. Waxaan leenahay waa xaaraan walaal maqtaca inaad maandooriye iyo muskilaad aad ka baayac mushtaraysaan ood bulshadiinna ku aafaysaan. Dhalinyarta waxaan u diraynaa fariin. Waxaan leenahay: yaa faladati akbaadinaa, dadkii beerkayaga ahaayow, jiilkayagiiyow, ubadkayagiiyow, mustaqbalkii dalkan iyo dadkanow, iska jira dadka idin halaagaya ee mustaqbalkiina mugdi gelinaya. Maandooriyaha bilowgiis waa tababar lagugu siinaayo adiga oo lagu macaanaynayo, bartankiisuna waa qoomamo iyo nadaamo, aakhirkiisuna waa dhimasho iyo waxa weeyaan halaag. Waxaanu u diraynaa dowladda fariin. Waxaan leenahay idinkaa xil idinka saaran yahay. Waxaanu ognahay wasaaradda ganacsigu tubaakadan markii hore inay joojisay, markii dambena laga dhaadhiciyey si loo galagalaystayba in la soo geliyo dalka. Waxaan leenahay go-aankiinnii hore ku adkaysta. Maandooriyaha iyo tubaako kasta iyo mid kastaba dowladda waxaanu ku adkaynaynaa, fariin ugu diraynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, xilkaa ummadda ay u hayaanna Ilaahay ay kaga baqaan, dadkana ay ugu ilaaliyaan wixii dan iyo manfaca ay ugu jirto. Madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynayaa barnaamijkii shaqo qaran ee uu sameeyey dhalinyarta uu ku dhiirigelinayay. Waxaanu leenahay waanu kugu hambalyeynaynaa mudan madaxweyne, laakiin waxaa lagaa filayaa intaa iyo in ka badan da'yarta mustaqbalka inaad hididiilo geliso oo aad rajo geliso oo ay moraal jabka ay qaadeen ee ay dalka ka qaadeen iyo maandooriyayaasha iyo cidda waxa weeyaan mustaqbalkooda baabiinaysaba aad ka qabato. Barnaamijyo kaloo cusubna insha Allahu tacaala waanu kaa filan. Waxaan u mahadcelinaynaa booliska iyo hay-adaha amniga oo habeen iyo maalinba heegan ugu jira gawaadhi khamri lagu qabtay iyo qaar xashiishad lagu qabtay iyo dhalinyar kale oo xashiishad lagu qabtay. Haddaad maxkamadaha tagto ama aad saldhigyada booliska tagto, waxaad arkaysaa da'yar fara badan ama dad fara badan oo dadkeenna ah oo khamri lagu qabtay ama cabbaayey ama iibinaayey. Waxaanan ka codsanaynaa hay-adaha ay khusayso inay go-aan adag ka qaataan, ay ka soo saaraan xitaa in lala wareega hantidooda sida gawaadhida iyo waxyaabaha ay kaga baayac mushtaraynayaan. Waanaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa booliska iyo hay-adaha amniga iyo cid kastoo gacan siisa in Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ugu daro, iyaguna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaa ay hayaan niyadda ay wanaajiyaan oo ay ku sheegaan niyadda khayr inay Ilaahay dartii u qabanayaan oo ay ummadooda ku badbaadinayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkooda ugu daraya oo aanay niyadda gelin mushaharka yar ay qaadanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenna xil baa inaga wada saaran, ama hay-ad boolis ha noqoto ama hay-ado kaloo la shaqeeyo sida guddida wanaag fariista ha noqoto ama shicibkaba ha noqoto. Man ra'aa minkum munkaran buu rasuulku leeyahy, qofka idinka mid ee xumaan arkaa, falyuqayirhu biyadih, gacantiisa ha ku suuliyo hadduu karayo. Fain lam yastadic fabilisaani, haddii aanu karayna carabkiisa ha ku suuliyo. Fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Haddii aanu karayna qalbiga ha ka noqo, ha ka naco, ha ka dhiidhiyo, kaasina waa iimaanka ta ugu hoosaysa weeyaan. Waxaan mar labaad fariintayda ugu celinayaa da'yarta. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo ahaada dad awood leh oo aanay ruxin dabaylaha dadka waxalaagaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu idinka baryayna inuu idinka badbaadiyo wax kasta Oo manfac iyo waxaweyaan madaro iyo dhib idiin leh, oo aan manfac iyo waxtar idiin lahayn, oo mustaqbalkiina halaagaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhalinyarta inoo toosiyo iyo dadka waaweyn iyo dhammaanteedba dalkeenna iyo ummadeennaba inuu hagaajiyo dowladdeena.